Halkani waa Buqcaleed, waa mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa ee deegaanka Dhadaar iyo Dhasaan hoos yimaada.
Halkan waa Buqo. Maanta waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga Puntland Buqo.
Waa ciidamadii ugu badnaa Puntland oo gacanta ku dhigay qaniimo hor leh gurigii iyo xafiiskii gaarka ahaa ee hogaamiyihii guud ee kooxda Daacish oo gudaha loogu daatay, gaadiid dagaal iyo agabyo muhiima oo lagu tegay xafiiskii gaarka ahaa ee hogaamiyihii guud ee kooxda Daacish Cabduqaadir Muumin. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo la wareegay deegaano iyo saldhigyo muhiim ah, qaniimo kale oo aad u fara badan oo loogu tegay deegaanadii iyo saldhigyadii ugu dambeeyey ee gacanta lagu dhigay, iyo howlgallada ciidamada Puntland oo lasii laba jibaaray, xafiisyo casriya iyo agabyo muhiima, gaadiid dagaalo culus oo laga helay kadib howlgallo culus oo laga fuliyey gurigii gaarka ah ee hogaamiyihii kooxda Daacish ay u daateen ciidamada Puntland saacadihii ugu dambeeyey. Deegaanada kale ah Buqo Ceeleed, Duldarayle, deegaanka Buqo Uurceeleed iyo deegaano kale oo ay la wareegeen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland oo ku raad jooga horjoogayaal Daacisha iyo saldhigyo dhulka hoostiisa oo ay ku qariyeen hub iyo gaadiid dagaalo aad u fara badan iyo agabyo kale. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada culus, qabashada gurigii hogaamiyihii guud ee kooxda Daacish Cabduqaadir Muumin iyo agabka loogu tegay oo kaa yaabin doona qaniimada lasoo bandhigay ee muhiimka ah, soo bandhigidda xafiiskii casriga ah ee hogaamiyihii Daacish iyo howlgallada xilligan ee buuraleyda Calmiskaad ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faafinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa Puntland oo gacanta ku dhigay qaniimo aad u fara badan oo qayb ay ka yihiin gaadiid dagaal iyo agabyo kale oo muhiim ah, kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ay u daateen gurigii gaarka ahaa iyo xafiiskii uu ku shaqayn jiray horjoogihii ugu sareeyey kooxda argagixisada ee Daacish Cabduqaadir Muumin. Ciidamada Puntland oo howlgallo isdabajooga fuliyey maalmihii ugu dambeeyey ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay u daateen mid ka mid ah ee guryihii uu deganaa hogaamiyihii kooxda Daacish, halkaasi uu ku lahaa xafiisyo gaara oo laga helay dukumiintiyo muhiima iyo agabyo kale oo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Puntland oo howlgalladan culus ka fuliyey deegaano kala duwan oo si gaara buuraleyda Calmiskaad ayaa markan u daatay mid ka mida ee goobihii gaarka ahaa oo si weyn ay gudaha ugu daateen ciidamada Puntland, iyagoo howlgalladan ee ka fuliyey ee gurigan uu deganaa hogaamiyihii kooxda Daacish kadib markii ay xogtan ka heleen ila dadka deegaanka ah oo ka warbixiyey, sidoo kalena ciidamada Puntland kala shaqaynaya saldhigyadii ee kooxdu ku dhumalaysan jirtay horjoogayaal ka tirsan iyo baaritaanada xilligan ay ciidamada Puntland ee ka wadaan deegaano kala duwan. Howlgallo xooggan kadib waxaa loogu tegay gaadiid dagaalo aad u fara badan oo qaarkood duqeymaha ay haleeleen, halka qaar kale ay gubeen kooxda argagixisada ee Daacish kadib markii ay kooxdu la kulantay duqeymo xooggan iyo dagaalada ee dhulka kaga soconaya ciidamada Puntland. Mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa kooxda oo si gaara gudaha saldhigyadan loogu tegay xafiisyo casriya iyo guryo uu seexan jiray horjoogihii ugu sareeyey kooxda argagixisada ee Daacish ayay ciidamadu gudaha ugu daateen. Gaadiidkan dagaal ee lasoo bandhigay qaarkooda ayaa muhiim ah, sida ay nala wadaageen saraakiil ka mid a howlgallada ciidamada Puntland. Gaadiidkan dagaal iyo agabyo muhiima ayaa markii hore loogu tegay saldhiggan markii gudaha loogu daatay xafiiskii gaarka ahaa ee horjoogaha kooxda argagixisada ee Daacish Cabduqaadir Muumin oo isaga cararay halkaasi ayaa loogu tegay agabyo muhiima sida dukumiintiyo laga helay xogo muhiima oo ku aadan kooxda, dukumiintiyo maaliyadeed iyo agabyo kale oo caddaynaya in kooxdu goordhow ay halkaasi ku dhuumalaysanaysay. Sidoo kalena halkaasi uu ahaa mid ka mid ah xafiisyadii ugu weynaa ee talisyada kooxda argagixisada ee Daacish, halkaasi oo muddo dheer ay kooxdu ku dhuumalaysanaysay. Deegaanka Buqaceeleed ciidanku waxay maanta ka heleen guryo ee si gaara u dhisan ee buur dhexdooda ka dhisan, kaasi oo laga dhisay dhagaxyo shuba, sidoo kalena si casriya loo dhisay. Sidoo kale guryahaasi waxaa laga helay xafiisyo maamul iyo sidoo kale kuwo shirar uu ku qabsan jiray horjoogihii ugu sareeyey kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaa ku yaalay laba gaari. Sidoo kale waxaa iridda ee guryahan iyo xafiisyadan sidoo kale yaalay laba gaari oo qaar ka mida ay haleeleen duqeymaha, halka ee qaarkood ay gubeen.
Sidoo kale labadan gaari ayaa ahaa mid weyn iyo sidoo kale mid yar oo qaar ka mid ah ee dagaalyahanadii kooxda iyo horjoogahooda markii ay ka baxsanayeen halkan ay dab qabadsiiyeenna halka ay isaga carareen ee saldhiggii iyo sidoo kale goobihii ay ku dhumalaysanayeen. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo howlgallo isdabajooga ka wada buuraleyda Calmiskaad iyo deegaano badan ayaa markan ee soo bandhigaya halkii ay ku jiri jireen horjoogayaashii ugu sareeyey kooxda argixisada ee Daacish. Xafiisyadan gacanta lagu dhigay ayaa dhammaantood ahaa kuwo muhiim u ahaa horjoogihii ugu sareeyey kooxdan. Waxaa siday saraakiisha howlgallada ciidamada Puntland ay nala wadaageen loogu tegay xafiisyo ay ku shiri jireen horjoogayaashii iyo madaxdii ugu sareeyey kooxda argixisada ee Daacish, gaar ahaan in ay kulamo kala duwan ee ku qaateen inta uu socday howlgalladan dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaana halkaasi loogu tegey raadad muuqanaya iyo sidoo kale in kooxdu ay isaga carareen saldhigyadan muhiim ah iyo sidoo kale halkan ay ku lahayeen xafiisyada iyo guryahan casriga ah. Waa qaniimo kale oo loogu tegey kadib howlgallada ciidamada Puntland oo lasii laba jibaaray, sidoo kalena dhulka buuraleyda ah iyo deegaanada kale oo ay ku hareen firxadkii kooxda argixisada ee Daacish iyo saldhigyadooda xilligan ay ku sii siqayaan, sidoo kalena ay ku dhowaanayaan ciidamada Puntland. Buq oo maanta ciidamada Puntland ee difaaca geesiyaasha ay la wareegeenna waxaa ku yaallay xafiisyo casri ah, agabyo muhiim ah ee gaadiid dagaalo laga helay. Sidoo kale waxaa halkaasi laga helay, sida ay nala wadaageen saraakiisha, agabyo muhiim ah sida dukumiintiyo maaliyadeed, dukumiintiyo ee qeexayay horjoogayaashii ugu sareeya kooxda iyo sidoo kale kulamo ka dhacay xafiisyadan iyo guryahan ay ku sugnaayeen horjoogayaasha inta jeer oo ay halkani ku kulmeen iyo xogo kale oo dheeri ah oo halkaasi loogu tegay. Sidoo kale ee deegaanada kale ah Dul iyo Darayle, Uurcaaleed iyo sidoo kale deegaano kale, ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa howlgallo isdabajooga ka fuliyey, iyagoo halkaasi howlgallada xooggan oo ay ciidamadu ka fuliyeen si gaar ah ay u fuliyeen ciidamada ururka sideedaad ee daraawiishta dowladda Puntland oo howlgallo guulaystay ka fuliyey halkaasi, sidoo kalena gaaray deegaano muhiima iyo saldhigyo ay kooxdu ku lahayd halkaasi, sidoo kalena halkaasi ee gacanta ku dhigay agabyo muhiima oo kooxdu halkaasi ay isaga carareen. Deegaanada kale ah ee Buqceeleed, Duldarayle, deegaanka Buqo, Urceeleed iyo sidoo kale deegaano kale ee lala wareegay ayaa dhammaantood ahaa deegaano muhiim u ah saldhigyada xilligan ay ciidamada Puntland ay gaarayaan, sidoo kalena halkaasi ay ciidamadu ka fuliyeen howlgallo muhiim ah oo si qorshaysan ay saraakiisha ciidamada Puntland ay uga fulinayaan saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey howlgalladii guulaystay wejiga labaad ee howlgallada ciribtirka kooxda argixisada Daacish ee Hillaac oo lagu soo afjaray deegaanka Dhasaan, halkaasi oo wejiga labaad ee howlgalladu ku ekaa. Wejiga saddexaad ee howlgallada oo xilligan ka soconaya halkaasi ayaa si gaara loogu baacsanayaa firxadka iyo haraadigii kooxda oo lagu raad joogo.
Kani waa Buqcaleed, waa mid ka mid a talisidii ugu waaweynaa ee deegaanka Dhadaar iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Wax iska cabira kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, islamarkaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, islamarkaasina ay qolfoofkan korkayga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciidaha dhagxaanta iyo shamiitada iyo ciidda ay ku wada gureen loo yaqaano difaaca ayay ka sameeyeen. Qolal kala duwan oo aad u tiro badan ayuu leeyahay, waana mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa kooxaha khawaarijtu ay ku lahaayeen Buqcaleed. Halkan waxa ay kooxaha khawaarijtu ku gubeen laba ka mida gaadiidka ay isticmaalayeen, iska rogo Soomaalidu nooc ay u taqaano baabuurta iyo sidoo kale gaari xaajiyada ayay khawaarijtu ku gubeen, sida aad ka arkayseen shaashadaha ee warbaahinta dowladda. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland oo goobta soo gaaray waxaa hogaaminayey sarreeye guuto Aadan Cabdixaashi, jananka guud ee ciidamada difaaca qalabka sida ee Puntland, oo uu weheliyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah taliska howlgelinta ciidamada badda iyo beriga Puntland ee PMPF, iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalka Hillaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Shir jaraayada uu ku qabtay taliya Aadan Cabdi Xaashi Buqacaleed, gaar ahaana madaxtooyada. Waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn oo gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, sidoo kalena ay tahay bilowga wejigii saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hillaac. Waxa uu fariin u diray kuwa ku dhumaalaysanaya godadka iyo buuraha, waxuuna ugu baaqay in laga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha oo ku kooban 7 casho oo keliya.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Said Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali. Halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga Jasiiratul Carab dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay, meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor, daanyeerku meelayso korintani ma jeexsan. Cabdulqaadir Muumin dan baa baday inuu ka heleelo. Waa kaa gurigiisa deegaanku qiiqaya. Waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hareen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala.